Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta kormeer ku soo maray xarumaha ciidamada booliska, asluubta, maxkamadda, bangiga magaalada Ceerigaabo, wasaaradaha maaliyadda iyo cadaaladda ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa booqashadiisa ka bilaabay xarunta qaybta booliska iyo asluubta ee gobolka Sanaag, halkaasoo warbixin kaga dhageystay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac.
Gudoomiye, saaka oo ay tahay Sabti oo ay tahay bishii 18, guddoomiyaha gobolka oo kormeer ku maraya fadhiyada dowladda oo kormeerkii koowaad siiyey ciidanka buluuska oo ah gacanta koowaad ee la shaqayn doonta. Guddoomiye, ku soo dhowow ciidanka buluuska gobolka. Waxaanu waano iyo tusaale wixii aadna siisayna waanu qaadanaynaa. Halka wax noo marayaana, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ku dadaalaynaa inaannu ka kordhinno bulshada gobolkan ku nool in ay nabadgelyo hesho, naf waliba iyo maalkooda iyo naftooduba. Waanu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanan kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo si aad iyo aad u fiican. Shaqaduna waxaynu halka noo marayso salaan uga qaadaynaa bulshada gobolka Sanaagna. Waxaan fariinta u marinayaa miidiyaha inaad la shaqaysaan buluuska. Assalaamu calaykum.
Guddoomiye iyo talqa barasaab ku-xigeenka, halkan waxaa idinku diyaara ciidankii asluubta degmada Ceerigaabo, xabsiga dhexe Ceergaabo ka howlgeli jiray. Guddoomiye, haddaan yaroo warbixina kaa siiyo ciidanka, ciidankani waa ciidankaad u jeedo, waa ciidan ka adag shaqadiisa rag iyo dumar, waa ciidan firfircoon, waa ciidan isugu jira degaanka oo dhan, waa ciidan haddii lagu soo xidho aabbihii iyo hooyadii aanay ula mid yihiin maxaabiista aadkiisa shaqo ka adag kuna habboon ciidannimadiisa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna dhinaciisa ku adkeeyey ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Sanaag inay kasoo dhalaalaan waajibaadka iyo mas-uuliyadda qaranka ay u hayaan.
Waxaan filaynaa, annagoo idiin ducaynayna, dhammaanteenna Ilaahay inagu astura aynu leenahay hawsha aynu qaranka u hayno, innagoo gamcaha is haysanaa inaynu si wada jira, maxaan ku dhahay, shaqada qaranka u fushanno. Waxaad tihiin gamcahaygii baa tihiin, waxaad tihiin, maxaan ku dhahdaa, garabkii koowaad. Sida aan idinka rajaynayaan filayaa inaan, maxaan ku dhahay, hawshana wada qabsan doono. Aad iyo aad baa waan ku faraxsanahay inaan saaka idinku soo booqdo xaruntiinan xabsiga dhexe ee Ceergaabo, anigoo og waajibka aad haysaan, anigoo og hawshaad qaranka u haysaan iyo culayskeeda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.